Saa'ilkan wuxuu leeyahay raggii iyagoo yar baa cirro boobtay, marka ma la marsan karaa cillaanka madow mise dadka da'da keliya loo ogol yahay inay ishabeeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunyadan aad arkaysaa ninba meel baa dhib ka haystaa. Rag baa timahoodii ku rafaadsan, ama dhallinyaro ahow ama duq ahow, mar hadday timuhu isbedelaan oo ciroobaan wax madow ama marin kartid. Magacaa doonta adigu ku magacow, ama cilaan u bixi ama kilaan u bixi, waxaa doonta u bixi. Marba hadduu midabku madow yahay lama ogola. Midabku hadduu gudu uu yahay midabkan jaallaha cilaanka ama uu isku jiro oo katamka baalka la yidhaahdaa, katamka macnaha waxa weye waa jaalle iyo madow isku jira oon madow dikha ahayn, waa la marsan karaa. Markaa nabiguna salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa, timihiisa ha la bedelo, madowgana ka dheereeye. Bal waxaa sugan nabigu inuu yidhi cirada bedela, madowgana ka fogaada. Aakhiru zamaankana waxaa imaan doona buu nabi sal lay waslam dad ku cilaanta madowga oo timahooda ku bedela sida qooleyda gulgulaheedoo kale. Kuwaasi jannada inay galaan iska badaaya, xataa udaygeeda heli maayaan buu nabi sal lay slam. Marka laga fogaado madoobaysada, ka fogaada, ama cilaan ha lagu magacaabo ama magac kale loo bixiyo. Waayahan dambe waxaa soo baxay midabkii madoobaa oo haddana cilaan la leeyahay. Marba hadduu madow yahay cilaan maaha. Marba hadduu madow yahay waa madoobayso, cilaan maaha, mana la marsan karaya. Wabilahi towfiiq. Rag iyo dumar waa isku mid, rag iyo dumar lama kala qaadin. Madoobayso waa madoobayso, yacni waxa weeyaan timo ciroobay iyo timo aan ciraysaninna midna lama marin karo. Wabilahi towfiiq.